Fadhigani waa saaka mid ka furmay xarunta aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, si wada jirana uga soo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, ayaa loogu talagalay in warbixinta sanadlaha lagaga dhagaysto madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana sidoo kale fadhiga goobjoog saaka ku ahaa xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, gudoomiyaasha hay'adaha dawliga iyo sidoo kale marti sharaf dhuganaysay khudbadda madaxweynaha. Saleebaan Maxamuud Aadan waa gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, sidoo kalena waxa uu ahaa shir gudoomiyihii fadhigan. Waxa uu barbilow madaxweynaha ku soo dhoweeyey jeedinta khudbadiisa.
Caadada iyo dhaqanku baynu ahaa inaynu dhegaysanno khudbaddii sanawiga ahayd ee madaxweynuhu sanadkiiba mar qaranka u jeedi jiray. Dhegaysi wanaagsan madaxweynahan ku wareejinayaa.
Intaa kadib madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa la wareegay mikrofoonka, isagoona goobta ka jeediyey warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, taasi oo ku qotantay waxyaabihii xukuumaddiisa u hirgelay sanadkii ugu dambeeyey. Waxaanu si mugle ugu faahfaahiyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tan dhaqan dhaqaale, xidhiidhka Somaliland la leedahay beesha caalamka iyo waddamada dariska, amniga guud iyo sidoo kale xasiloonida qaranka, ilaalinta cadaaladda iyo garsoorka, sicir bararka iyo sidoo kale saameynta suuqyada Somaliland, isagoona si gaara uga jawaabay dhaliilaha inta badan mucaaradka kaga yimaada ee la xidhiidha dhanka musuq maasuqa. Ugu horeyna waxa uu madaxweynuhu si mugle ugu faahfaahinaya khudbadiisa siyaasadda arrimaha dibadda iyo guulaha xukuumaddiisu ka gaadhay. Waxa uu si gaara hoosta uga xadhiiqay in xukuumaddiisu taageersan tahay dowladda Sacuudiga kana soo horjeedo faragelin kasta oo dowladda Iiraan ay ku samayso, isagoona si gaara hoosta uga xadhiiqay in xukuumaddiisu ka xun tahay gubistii safaaradda Sacuudigu ay ku lahayd dalka Iiraan.
Kow, waxaanu dardar gelinaynaa dadaalka ictiraaf raadinta loogu jiro si looga midho dhaliyo guul wax ku oolana oo si dhaqso ah looga gaadho. Waxaanu magacaabaynaa guddi ku shaqaysa arrimaha ictiraaf raadinta. Laba, waxaanu abaabulaynaa qurbajoogga Somaliland oo ku fidsan dunida dacaladeeda, kuwaasoo ah xoog dihin oo dalkan u maqan. Saddex, waxaanu qadiyadda Somaliland gaadhsiin doonaa maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka caalamiga ah. Waxaanu soo dhaweynaynaa dadaalada beesha caalamka ugu jirto sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, isla markaana dowlad adag looga dhisi lahaa dabayaaqada sanadka 2016-ka. Hase yeeshee, waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ka mid ku midoobay nidaamka federaalka ah. Haddaba xaafadi waxay xaafad kale ugu wareegtaa waa xasarad. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dalka Soomaaliya inay xil iska saaraan xal u helidda dhibaatooyinka hadheeyey dhulkooda. Waxaan leeyahay u dulqaadan mayno faragelinta aad ku haysaan ciidda iyada iyo calanka yaga. Halkan ku cambaaraynayna falkii foosha xubaa ee lagu gubay safaaradda dalka Sacuudiga ku lahaa waddanka Iiraan, taasoo ahayd mid ka dhana milgaha diblomaasiyadda dunida.
Diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidoo kale qaadashada kaarhka muwaadinka ayuu madaxweynuhu dul istaagay.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinku bushaareeyo inaynu ku guulaysanay farsamo ahaan iyo tay ahaanba sidii loo diiwaan gelin lahaa muwaadiniinta Somaliland 70%.
Sidoo kale waxauu madaxweynuhu khudbadiisa ku soo daray sicir bararka dalka ka jira.
Waxaanu xoojinaynaa isla markaana dardar gelinaynaa awoodda baanka dhexe ee qaranka si uu u xakameeyo sicir bararka iyo sarifka lacagaha. Afar, waxaanu ku guda jirnaa diyaarinta iyo daahfurka daraasad qoto dheer oo lagu xaqiijinayo adeegga Zaad ee e-dahabka.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay maamul wanaagga iyo sidoo kale horumarka, isagoona si adag u duray dhaliilaha mucaaradka kaga yimaada inta badan ee la xidhiidha musuq maasuqa.
Darteed xukuumaddan waxay dagaal joogto ah kula jirtaa sidii dalka looga dabar goyn lahaa musuqmaasuqa iyo maamul xumida. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaanu ka maqalnaa iyadoo maamulkayga ku eedeynaya arrimahaas. Waxaanu aaminsannahay In hadalladaas yihiin dacaayado iyo deelqaaf cadaaladda ka durugsan, isla markaana aan xaqiiqada ku dhisnayn. Hanti la dhaco iyo ummad la kala qayb la kala hayb sooco waxa calaamadaha ay caanka ku yihiin hogaamiyaashii aan hanka fog lahayn. Tan iyo intii aan hana qaaday, waxaan hanadka iyo habeenkii hawlhayay hawl qaran. Anigu tuugaya waad ogtihiin. Haddaba waxaan leeyahay, nimaan tuug ahaynin tuug ma kaashado. Laba, dowladdu waxay xaq sharciga u leedahay inay iibiso dhulka iyo hantida ummadda haddii loo baahdo, si uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad. Sidaa darteed waxa
Cadaaladda iyo garsoorka ayuu madaxweynuhu dul istaagay, isagoona tilmaamay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay sii horumarinta cadaaladda iyo hirgelinta goobo ay bulshadu ku soo hirato oo laga kasban karo cadaalad mugle.
Iyo cadaaladda, mudanayaa iyo marweyn, cadaaladdu waa tiirarka udubdhaxaadka u ah jiritaanka ummadda kasta. Nidaamka garsoorka dalka waxaa muddo dheer ka jiray cabatimo iyo cadaalad darro aan yarayn, kuwaasoo guud ahaan wiiqay sumcaddii maxkamadaha. Nasiib wanaag, tan iyo intaan magacaabay guddoomiyaha maxkamadaha sare, Mudane Aadan Xaaji Cali, oo aqoon-yahan dhalinyaro ah, waxaa abuuratay yuhuun iyo yididiilo hor leh.
Dhanka kalena, xildhibaanadii saaka goobjoogga ku ahaa fadhiga wadajirka ee madaxweynuhu khudbadiisa sanadlaha ka jeedinayay ee ku kala abtirsada asxaabta siyaasadda dalka ayaa iyaguna dhankooda afkaar kala durugsan ku cabiray khudbadda madaxweynaha. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waa mid ka mida mudanayaashii saaka goobjoogga ku ahaa fadhiga, sidoo kalena waa afhayeenka guud ee xisbi siyaasaedka mucaaradka ee Wadani, isagoona ku cabiray dareenkiisa sidan.
Arrimaha siyaasadda Soomaaliya markuu ka hadlayey madaxweynuhu, waxa uu sheegay inay faragelin badan ku hayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu hawada u mariyey oo si diblomaasiyadda aan ku fiicnayn uu hawada ugu mariyey hadallo tiro badan. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaa looga fadhiyey haddii uu hayo faragelinta uu sheegaya ee Soomaaliya ku hayso, midaanu la ogolle maaha, waa midaanu annaga laftarkayga aanu diidanahay oo aanan raalli ka hayn, laakiin uu ummadda u soo bandhigo oo uu caddeeyo faragelinta qaawan ee ay Soomaaliya ku hayso xagga amniga marka la eego.
Sheekh Xaamud waa mid ka mid a mudanayaasha xisbiga mucaaradka UCID ugu jira aqalka golaha wakiilada, saakana goobjoogga ku ahaa fadhiga wadajirka. Dhankiisa aragti nooceeya ayuu ka qabay khudbadda madaxweynaha?
Haddii aanay taa qiran, wadahadalku ay istaago. Iyagu waxay doonayaan askar u noqonno, waxay isku raacsan yihiin in aan Somaliland la ictiraafin. Taa waynu ogsoonnahay, inamana ictiraafayaan. Taa haddii laga waayo, wadahadalku ha istaago. Ta kale, dowladaha guddidan uu madaxweynuhu yidhi waan samaynayaa waxay ictiraafi raadinta, anugu waxaan ka tirsanahay guddida arrimaha dibadda. Marka waxaan ku talinayaa inaanaan guddigaana laga reebin annaga, guddida arrimaha dibadda ka talisa baarlamaanka inaan laga reebin.
Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki waa mid ka mid a mudanayaasha ku abtirsada xisbulxaakimka Kulmiye uguna jira aqalka wakiilada Somaliland, waxaanuu si adag ugu hor yimid dhawaaqa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ku duray khudbadda madaxweynaha Somaliland, isagoona madaxweynaha ku bogaadiyey jeedinta khudbadiisa sanadlaha.
Waxaan leenahay qolada muraayadda madow xidhan ee slogankan aragta uun in dalka wax laga sheego. Maalin dalka wax laga sheega maahee, ninkii wax isku hayow doorasho u soo diyaargarow, ninkii wax rabow kaalay, ninkii horumar iyo dalka in wax ka qabto doonayana ku faan. Almiidaan waasac baan leena, ku soo dhawaada.
Waa markii lixaad ee madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sidan oo kale labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada uga horjeediyo khudbadiisa sanadlaha sida uu dhigay dastuurka qaranka Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.